Gabin hagaagixin, hana gabin hagaagixin, hana gurin gu'yo jilaaley, gu'yo jilaaley. Hana gabin hagaagixin, hana gabin hagaagixin, hana gurin gu'yo jilaaley, gu'yo jilaaley. Gobanimoy, gobanimoy. Imisaa gabdhi iyo wiil gaadhiga la saarayo oo aawadaagaygaba la dhaafshay. Gobanimoy, gobanimoy. Imisaa gabdhi iyo wiil gaadhiga la saarayo oo aawadaagaygaba la dhaafshay. Tii inoo gargaartaye guuluhuna siiyay. Tii inoo gargaartaye guuluhuna siiyay. Guushii dadkiyo dalka gacaliyo xigtooy. Guushii dadkiyo dalka gacaliyo xigtooy. Hana gabin hagaagixin, hana gabin hagaagixin, hana gurin gu'yo jilaaley, gu'yo jilaaley. Hana gabin hagaagixin, hana gabin hana gaagixin, hana gurin gu'yo jilaaley, gu'yo jilaaley. Hana gabin hagaagixin, hana gabin hagaagixin, hana gurin gu'yo jilaaley, gu'yo jilaaley.
Sida loo habeeyo mutakhasis ku ah baa yaa yimid. Afar ninoo aan ku jiro anigu oo ahaa, Allah naxariistay, Cabdulqaadir Waaberi iyo Axmed Diini iyo Cali Caarif iyo aniga. Afartaa ayaan hortaba ku bilownay.
Idaacadda Jabuuti raadiyo ka hadla.
Raadiyo ka hadla. Waxa aan ku bilownay khudbad ama discours uu ministre de la France d'outre-mer soo diray oo halkan laga sii daayey oo naloo dhiibay kiyo taxigu Faransiis yahay, dabadeetana qof waliba u tarjumay. Anigu waxay igu soo hagaagtay Carabigii, qaybta Carabiga ayaan ahaa. Axmed Diini iyo Cali Caarifna waxay ahaayeen afarta, Cabdulqaadir Waabina wuxuu ahaa Soomaaliga. Waxaan haddaba anuu kaga nasiib roonaa ragga, anuu af qoran ayaa la ii dhiibay oo dee kolkaan wixii soo tarjumay soo dhameeyey, akhriskaygu wuxuu noqday dee wax caadi ah oo sahala ah. Af Soomaaliga iyo Cafariga kolkaa midna lama qorin, afaf qoran oo farle ma ahayn. Kolkaa waqti dheer bay ka qaadatay sidii ay loo sii dayla ama Loo duubi lahaa si markaata loo sii daayo. Waxaa dabadeeto halkii kolkii lagu furay ragga iyagaasi midna isma ogeyn. Meesha baan isugu nimid kolkii lanoo ballan qabtay, layidhi waktigaas la sii deynayaa, 6dii galabnimo, 18 heures ayaa la sii daayay dobtii u horreysay ee raadioga. Dabadeeto si wanaagsan baa loo maqlay. Lama filaynin. Idaacado way jireen inagu dalalka inagu meersanoo waa jireen. Somaliland waxaa ka hadli jirtay Radio Hargeysa ayaa jiray oo ka horreeyey kani Jabuuti, aadna dadku u dhegeysto. Radio Jabuuti oo la furay kolka la yidhi waa la aad baa loo iyo dadkii u xiiseeyeen. Dabadeeto dee wuxuu sababta loo sameeyey iyo waxaa ka dambeeyey fikirka sameynta in radio halkan laga sameeyo oo weliba la yidhaahdo Radio de la France Outre-mer. Ujeedada laga leeyahay de way wali waa fahmi karaa, waa u muuqan kartaayo.
In dadkii lala hadlo degmooyinkani.
Gaalkii mustacmarkiiba is yidhi dadkani ra'yil caamkooga aad wajahtid ama aad u warrantido. Waa kii dee ina odhan jirayna gumaysigii iyo doolkan haystaaba waxa weeyaan waa hawl ilbaxnimo iyo horumar ayay tahay, waa kii odhan jiray. Kiyotaa ka dhaqaaqayo haddana dee wixii maxaan ku dhahdaayey uu sii daynayaa ay ahaan jireen wax isagu ku xoogsanayo oo dadkii uu isku barayo.
Aadan, aan kaa dhex galo, waktigaas saacado intee leeg buu idaacaddaasi socon jirtay? Brograamyada laga sii deynayo brograamyo noocee ah ayay ahaayeen?
Waxay brograamyada laga sii dayn jiray warka iyo heeso.
Waraartii mise saac?
Maalintii ma dhaafi jirin saacad iyo badh kolkii u horeysay aan bilownay, saacad iyo badh. Intii dambe side waa kolba waa biiri jirtay. Waxaanay testna way ahaydo, waxa maxay ahayd, waktigana waa kolba la bedeli jiray oo aniga idin sheegaya kolkii u horeysay 6dii galabnimo ayaa lasii daayey. Waxa dhacday muddo yar kolkaan joognay, malaha week ama 10 cisho, in haddana 6dii subaxnimo loo raray oo layidhi bal kolkaana maqalku sida u yahay Yaa la eegayey.
Alla eego.
Duhurka in la bilaabaana iyana waana soo martay oo waxaasoo dhan waxa ay testiyo goorta u wanaagsan Si loo helo ee dadka uu warku wada gaari karo.
si loo helo. Cali Nuur Maxamed, waxa aad ahayd wariye sanadihii u dhexeeyey 63kii iyo 79kii. Lagana yaabaa intaa ka hor in aad fikrad ka haysatay ama aad wax ka taqaanay warfaafinta iyo idaacadda. Maxaa kugu xasuus fog oo aad naga siin kartaa, iyadoo maanta xuskii raadiyahan ka hadlayno, raadiyahaas aad usoo shaqo tagtay iyo inta aad usoo shaqo teginba fariimihii markaasi laga faafinayay raadiyoga?
Waa tahay, waxa weeye horta 63kii bishii Shuwaan 28keedii yaan imtixaankii secondaire ka maray, waan ku guulaystay. Kolkaasaan bishii Shuwiye 1deedii yaan imtixaan maray ORTF-kii gaaladii. 70 baan ahayn, kii koowaad baan noqday. Bishii Shuwiye 4teediina qaba shaqada baa la yidhi. Kolkaas xasuusta iyagu dheereed waxay ahayd commentaire baa la ii dhibay, Catalan la odhan jiray. Catalan baa soo qoray. Catalan waad garan, Catalan baa soo qoray, waa lagu aflagaatin jiray Soomaalidii xagga. Kii baa la ii dhiibay. Kolkaasaan dee turjumay. Kolkaa fikrad kama haysto in dadku inici doonaan oo ma arkaysaa iyo lay tuurtuuri doonaan.
Dhambaalkan xambaarsanahay dhadhankiisa waa iima qalaa, iima qalaayo.
Waan sii daayay. Magaaladii dariiqa la ii joogaan arkay. Walaalahay baa igu soo yaacay, uu yidhi meesha ingada isaga tag, dikriga lagu dili. Wadeer, maxaa la ii sheegay?
Gaalkan xun waxaan kuu sheeg sheegayo, kuu dhiibdhiibayo, ya isaga tag. Maxaan sameeyaa kolkaa? Kolkaa ta igu yaab badnayd taasay ahayd. Kolkaa waxa weeye taariikhdan dheere oo aadan ka soo warramayay. Kolkaa waxay isugu soo biyo shubatay Assemblée Nationalka kolkii la meeshiisa halkaa la dhigay. Kolkaa waxir galay bay dee ahayd. Kolkaa raadiyogu xir galay ayuu ahaa oo shaqeeyo, dee imtixaan loo marayayba. Waayahay, waxaa halkaasi nala joogay adugu saddex operateur iyo Xasan Cabdale iyo nin la odhan jiray, Carab ahaayoo la odhan jiray, ma arkaysaa, Xalille, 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 Xalilla la odhan jiray. Kolka uu joogay Dooraanina. Dooraani waanu kusoo gaadhnay, Dooraani waanu kusoo gaadhnay. Kolka waxaa naga horreeyey Faarax Cali. Faarax Cali waad garanaysaa? Faarax Cali baa naga horreeyey oo aanu bedelay, soo garanaysa. Xaamidna wuxuu ka shaqaynayay meeshan boosta yuu ka shaqaynayay. Kolkaa waxaa la iga daba keenay 4 bilood dabadeed oo kii igu xigu ahaa. 4 bilood dabadeed baa la iga daba keenay.
Waayo, Cali Nuur, fikrad ma ka haysatiin?
Hortii hore.
Adu weriye ayaad ahayd. Idaacadna waxay ka kooban tahay qalab iyo dad. Wixii qalab aad ku shaqaynayseen intii uu leekaa, stuudiyodii intay leekaayeen, meesha.
Waxa weeye horta iskuulkaan dhigan jiro waan maqli jiray Radio de la France d'Outre-mer, waan maqli jiray, soo garanaysa. Laakiin fakhamaa dee iskumaan dee shuqulinayn oo iskumaan mashquulinayn dee inaan heesiisa iyo wixiisa dee aanu dee leesogaygaan la socday. Intan dambe waa intii aan soo baxay, iskoolkaan ka tegey, waa intii aan soo baxay. Kow, meeshii kolkii lanoo yeedhay ee la nageeyey, studio yar yaa studio yar oo quraa jiray, kaasaa jiray, iyo bureauga directeurka iyo bureauga redacteurka, rédaction ayaa jiray.
Faqad.
Faqad.
Saddexdaa biro.
Taasay ahayd, soo garanaysid. Kolkaa annagu waxaanu isku daynay inaan organisayno oonu samayno dee fichier heesihii iyo wixii iyo si droit de note dee loogu sameeyo dee droit d'auteurka loogu sameeyo iyaan dee organisayni oo nidaameen oo nibarada u samaynay heesihii iyo magacii iyo magaceedii iyo yaa waxaan imiga la wado waa kolkaa waa wixii aan samaynay wey iyo bilowgii dee bilowgii sheemaagii unbaa la raacay.
Aadan Faarax Samatar, fanka ayaad kusoo jirtay muddada ay kasoo hadlayaan ee 63-kii aan isla soo gaarnay. Guud ahaanba intii xorriyadda ku horreysay, fan iyo idaacad wax isku laran bay weligeed ba ahaayeen. Idaacadda iminkaan soo sheegnay taariikhdeena inkastay ku jirto, waxay ahayd idaacadda hanaanka siyaasadeeda u jeexan uu yahay hanaankii quwadii dee mustacmarka, oo ujeedada ay ka leedahay ahayd ujeedo ta maanta laga leeyahay aanan lahayn. Sidee idinka fankiina iyo adeegaasi warfaafintu waqtigaasi isku ahaa?
Anigu fanka
Idaacadaha waayadaa laga sii horta heesaha waayadaa laga sii dayn jiray. Heesihiina waxay u badnaayeen xorriyadoon iyo sidee isku iman jireen?
Horta kolka hore sibay ahaayeen heesuhu. Ragga tumayey iyo ragga heesayey way iga horeeyeen. Rag baa iga horreeyo heesi jiray oo tumi jiray. Heesaagii way fara badnaayeen. Saciid Cabdi baa ka mid ahaa, Ismaaciil Caynaan baa ka mid ahaa, Saciid Xamar Qoodh baa ka mid ahaa, way badnaa, Maxamed Jaac baa ka mid ahaa.
Afar iyo Carabi wax cid walba.
Ragga ma Carabida, ragga Carabida ma garanayo. Ragga kale Sheekh Axmed iyo Axmed Jawhari iyo iyaa ka mid ahaa. Isisiyaaga Cabdulaahi Bolaale nin la odhanayay ayaa oo biyaano tumi jiray, ayaa aada u tumi jiray. Daaha ka nool musisiyaaga oo dhexoo aniga dadka horta ii tumay baa ka mid ahaa. Marka anigu idaacadda waxaan ugu tegay oo horta waan ku arkay assambleega dushiisa.
Waata halkaa uu Cali Nuur ugu soo shaqo tagay.
Dee studioga maqsin yar buu ahaa, micro yar oo kaliya haatay baa ahayd, waan isku babedilaynay.
Hees baan la tegey, wuu joogay Cali Nuur, Xaamidna wuu joogay, Cali baa iga qabanayba. Marka kolla anaa isku dhiibayey, yaa qabsanayay, kolla heesta nin baa iska dhigay, nin baa naag iska dhigayoo iga rogayey, kolla isagaan u dhiibayey. Waa taa mikrofon keliya tahay.
Kolka tibika baa baysa.
Taa keliya iyo ahayd. Meeshaas hasaaskeedu markaa dee daciif buu ahaa, laakiin dhegaysigeegu u ballaarnaa oo rag badan de magaaladu si fiican ba loo dhegeystay. Raadiyaduna way bateen oo Philipskii baa aada u bateen, raadiyo la odhan jiray. Marka nimanka wax sheeg sheegaana de waxaa hayeen xaajigan Cali iyo ninkii Xaamud iyo ba anigu markaa iyaan ku arkay. Raggan kale Aadan iyo kii ugu horreeyay ba ahayd Cabdiqaadir iyo ragga hore ba ahayd raggaas. Xidhiirka maaragtay, haddaad xagga xidhiirka tiri, dadku aad bay ula xidhiirayeen, way jeclaayeen raadiyoga, heesaha qudhooda way jeclaayeen, warkana way jeclaayeen, waayo waxaas jadiid buu u wada ahaa, jadiid buu wada ahaa. Idaacaddan annagu xiriir waxay noo lahayd markaa dee meesha kale amba heese ka dhegaysano amba heese la geyn karaba ahayd, maba jirinba dee istuudiyoyadan heesaha batay, dariiqan waxaan iminka meel kasta laga heesayo ma jirin, iyadoo keliya yaa la dhegeysanay, wataa shariid baana jirin.
Hadduu mikrofoonka keliya tahaa ka tumaya iyo ka heesaya, sidee codkaas loo wada duubi jiray?
Roblobsiyo u joogaan u malaynayaa
Obsiya dharaamide.
Haa.
Obsiya dharay Aadan Talaniyo.
Xasan Burhaan.
Xasan Burhaan.
Yaa noqday technician ugu horreeyay la formay.
Xasan Burhaan. Obsiyan.
Obsiyaan ku xigay labadan nin, labada oday yaa kusoo gaadhnay annagu mataqaanaa iyagoo.
Iyo Aadan Talana waad soo gaadhay, Aadan.
Aadan
Aadan Talan.
Saddexdaaba.
Kolka dambe Aadan Talan u yimid.
Saddexdaaba.
Ragaasaa laga qabanayay, farsamada ku qabanayeen waxba kama garanayo.
Laakiin la qabanaya heesta.
Iyakaa laga qabanayay si fiicanna si fiican bay
Nagraaga unbaa microga la gelin.
In baa la gelinayay.
Nagraaga formyo badan buu soo maray, nagraaga microga la gelinay, microga bay wadaagayeen artistigii musicianka waxa nagraaguna laba buwaa buu lahaa, laba liiga.
Akhirkii waxaa badatay, waxaa xitaa soo qaadanayeen inaan kolkaa dee saaxiib noqono magaalada yimaadaanay nagaga soo qabtaan garagaad yaa iska jiray.
Heesihii waaga aad idaacadda u duubteen maxaad ka xasuusan? Hees ma ka xasuusan, hal hees?
Anigu anigu hees kaliyaan qabtay
Ariga jarow dacwada
waaga.
Deeta heesta kale ahayd, dabadeed waan xidhmay bahayd, 4 sano waan ka maqnaa markaa leenka, xarig baan galay, xabs baan galay.
Arigan jarow dacwada haw jabay.
Markaa soo noqodkaygii arigaan jiroda markii ka bilaabatay bahayd, arigaan jirow dacwad ha u jabinay.
Heesihii aad ku qabatay studio.
Waxay iigu tulisay hooyaday geesa iigu yeedho heesanta lix heesood baan maalin qura qabtay.
Studio yar.
Ha, studio kuma qaban, anigaa shiriid iskaga soo qabtay, farsheed baa ii tumayey, seena baan u keenay cajiladii, si dhubsiina ku mariyeen oo taan soo turnana way naga qaadi jireen oo caadi ah.
Abubakar Muuse, idaacad waxaan imika ku dhex jirnaa idaacad socota oo assembleega ka jirtay, dad loogu talagalay in laga wacyigeliyo.
Intaynaan kasii fogaanin, inaynaan halkaa gaadhin, xaggan muusiga iyo kolkaa aan bilownay, iyadoo xaddiga kolkaasi nala bilaabantay muusig.
Halkaas la bilaabantay.
Nin aan wax badan laga sheegin ayaa lahaana tallaabada muusiga oo hortaba muusiga markii wararka lasii daayay muusiguna waa ku xigtay. Ninkaas nin Jaamac Nuur la oran jiray buu ahaa. Jaamac Nuur waa soo gaaray, Aadan waa soo gaaray. Nin Jaamac Nuur la oran jiray oo halkan imaka uu yahay Hotel Jabuuti halkaa ayuu Majlis u lahaa.
Majlis u lahaa.
Nin gabayaana afankana aada u jecel buu ahaa. Ya, ninka hortaba muusig afareed iyo radioga oo laga sii daayo tiofan gabal la oran jiray oo berigaa bilaabantay, heesta Soomaaliga ah iyo Carabiga iyo Cafartaba ninkaasaa hortaba lahaayo. Wuxuu ku xidhnaan jiray Niman fanaaniin oo reer Cadmeed Ayuu ku xidhnaan jiray.
Cadmeed.
Cuudka halkaa buu soo galay.
Halkaasuu ka soo galay ayuu ku xidhnaan jiray. Iyo maxaan ku dhahay, dadkii fanaaniintii heesaagii ee faamiga ahaayee Somaliland berigaa joogayna waa iman jireen iyaguna. Isagaa kolkaa uu ahaa intaba sal. Kolkii idaacaddii baa la furayaa la yidhi, ayuu isagu kiyo ninkii Allahu naxariista isaguna ee Cali Cudur isna haa, Cali Cudurna maxaan ku dhahday au garab socdo oo ay iska gaarayaan. Laakiin music ka baxda Radio Jabuuti oo kii la abuuray, ninka sameeyey ee raggii heesayey iyo wixii oo dhan keenay wuxuu ahaa ninka Jaamac.
Xagga maaragtay raadioga, annagu kolkaanu halkaa tagnay, waxaanu tagnay wakti siyaasaddu shuuqayso shuuqayso way kulushahay, soo garamaysid. Dadkiina wada jaajuus wax noqda iyo wax maaragtay gobonimo doona iyay u kala kaceen. Kolkaa annagii dad baanu ku dhex jirnaa, warkayaga waa la sijilayaa, lana waxaa lanaga sheegaya waxaan jirin.
Dabcan de fariimaha aad gudbinaysiin yaa waafaqsan siyaasadii Dowladda.
dowladda. Kolka inta aan raalli ka ahaynay waxay dhaheen way qaldamintay bay leeyihiin. Waxbaa loo sheegay dee bureau d'études wax la yidhaha baa jiray oo commissariat, soo garamaysa. Kolka annagu goor baa la idin eriyay uun mooyaane, xaalka yagu stable maahayn, ma deganayn.
Meel adag baad ka shaqaysay.
Meel adag, meel adag, soo garamaysa. Kolka gaaladan odhan jirtay maleeg waa maskaxdayadii, waa siimaagayadii, waa guudaroogayadii, inay doonayaan maanta inay yidhahaan ka kaca ya, soo garamaysa. Kolka waxa weeye dee waa la sajilaya warka. Kolkaasaa laynooga yeedhaya bureau d'étudeska oo commissariat oo la odhanaya keena wixii la duubay, waa la soo ashkateeyey.
Abaan mushaar baa jira.
Kolkaasaanu halkaa tegaynaa, aynu dhegaysanayna. Nin baa nin Yunis, kii jandaranka kii baa la yidhaa dhegayso, Axmed Yunis dhegayso. Yuu dhegaystaa dee mase normal ya waxaan wax soo garan maysa. War dhibaatadaasaynu ku jirnay ilaa dee waxaanu ORTF baanu soo gaadhnay horta, iyadoo ORTF la yidhaa oo dee Radio de la France d'Outre-mer uu na dhaafay.
FR3 bay noqotay.
Office de Radio Télévision Française annagaa bixinay. Kolka FR3 yaan kolkii suusan.
Kari baan jeclaan adoo raalli ka hela Caligow inaad soo
Waxaan imika su-aasha adigu weydiinaya waxay ahayd, waxaad soo gaadhay adigu idaacad kusoo shaqo tagtay oo ilaa imika dee aad shaqada ku jirtaa idaacadda qaran oo dee dal siyaasadiisa u madax bannaan.
Ha, iyo soo galay.
Analyse ama faalleyn intee leeg baad ka bixin lahayd duruuftii dadkaasi waaga ay ku shaqeeyeen, saa uu leeyahay Sheekh Cali Nuur, saa uu leeyahay?
Cabdillahi, waxaan soo gaadhay anigu Cali Nuur, Allah u naxariistay, Xaamid. Waxaan soo gaadhay Looraan.
Looraan.
Saciid Yare. Waxaan soo gaadhay Naasir Axmed.
Ha, Naasir.
Naasir. Waxaan soo gaadhay Cabdalla Cumar Salaal.
Cabdalla Cumar Salaal.
Waxaan soo gaadhay rag caynkaasa oo ka soo shaqeeyey, Cabdirus Axmed Sugaal, Allah u naxariistay.
Gaal, ha.
Saaxiibkii, Allah u naxariistay.
Isagoo Xamarna ka soo shaqeeyey.
Xamarna ka soo shaqeeyey, halkanna ka shaqeeyey, uu dhintay.
Marka su-aasha Abubakar waxay tahay duruuftii dadka iyo duruuftii maanta lagu shaqeeyo.
Duruuftaas dadka ay kusoo Waxaan nacam kuleen waagaasi duruuft waqti walba, raadiyo walba duruuftiisii buu lahaa. Markii isticmaalka waxay ahayd in dadka lagu qarandumiyo, in lagu niyad jabiyo iyo in awooddu ay ku jirto gacanta gumaystaha inay ahayd. Gobonimada markaan qaadan maqluub bay noqonaysaa hadda arrintu. Waxay noqonaysaa, waxay maqluub ku noqonaysaa waxa weeyaan markaan gobonimada, maalmihii gobonimada aan qaadan, aan shaqada qabtay, waxaan qabtay 7dii juillet 1977 ayaan qabtay shaqada.
Waa run.
Ragga wariyaasha ee maanta jooga qof iga soo horreeyey ma jirin, ma garat. 7dii juillet 1977 shaqada qabtay. Hawshii raadiyogeena markaa u taallay maxay ahayd?
In la
Madaxdii markaa wadanka taladiisa qabatay, Alla naxariisto Xasan Guuleed ugu horreeyana, maxay ahayd? Waxaa hor taallay in ay beeniyaan Been abuurkii iyo fariintii fitnada iyo colaadda iyo masiibada sheegaysay.
Jawaabta waxaan jeclahay barnaamijka qaybteena qaybta dambe inaan ku bixino. Aadan Sheekh, intee in leeg buu raadiyogaasi hawshiisii loogu tala qabtay? Intee in leeg bay ku guuleysteen dadkii faraha ku hayay inay waafajiyaan, waxuun ka waafajiyaan wixii dadkani rabay inay maqlaan?
Waxaa horta waa su'aal adag, laakiin badiihiyahoo ninka
Waxay isku shaqeynaya waa laba nin.
Waxaa ninka samaystay meesha ee raadiyooga lahaa, dadka ka shaqaynayay waxay ahaayeen uun waxa kani u sheego inay meeshii intay afkii ku qoraan dalku ay fahmayeen, yaa sidii gaalku usoo qoray loo tabiyo.
iyo dadka
Hadda wayna ahayn waxa weeyaan waxaana soo maray annaga arrimo siyaasadeedoo khatar ahaa berigii oo referendumkii 28-kii bishii Sebtembar 58-kii baa ka mid ahaa, ma garatay? Intaa horteed waxaa iyana na soo maray intii raadiogaasi uu jiray, kumaan reegin anigu 6 bilood wax ka badan ma jooginoo waxaan kaga tegey sidaa uu Cali sheegay yaa dagaalkii qanaad Suweys, Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Yuhuudda ay kusoo duuleen ee Masar qabsadeen, wuxuu ahaa 56-kii. Kaasi iyaa kala gooyayoo diyaaradahani xuuf lehe waxba dhaafayaana ma jirin, maraakiib
Maraakiib baa raacaya.
Kolkaa waxaan kaga tegnay aniga Cali Caarif ba commentaire laga soo qoray Naasir oo Colonel Naasir la leeyahay in dictator yahay lagu caayiyo. Kii baan yaanu horta yidhi kani ma tarjumayo, maad ka baqaysaa? Ku dhahaaba maxaan uga baqay? Ileen waad ka baqdaan, maxaan uga baqay? Aeroboortkaan ka shaqayn jiray beriga, waxaa isoo mari jiray dee wixii dalka baxaya dhoofiga militariga Faransiiska waxaa loo wada sameyn jiray baasabooro.
Labada shaqo marka waad isku wadaysa?
Ha, meesha kama ahayn rasmi.
Meesha rasmi maahayn.
Ha, rasmi ma ahayn meesha. Waxaa ka shaqayn jiray booliiska ka shaqayn jiray. Waxaa nimanka Faransiiska ee dhoofaya ee militariga ah baasbooro waxaa lagu siin jiray inuu fonctionnaire yahay. Inuu military yahay lama agmarin jirin. Hadduu military yahay way qabsan jireen, masaarka ma u dhaafi jireen kanaal Suez. Badiyaana dadku maraakiib bay raaci jireen, diyaaradahan badani kolkaasi ma jiraan. Kolkaa intuu caayayo ee halkan laga caayayo ee lasii daynayo komantaradaas idaacadaha inuu dictator yahay iyo inuu kan yahay, inuu kan yahay, inuu kan yahay, iyo haddana Faransiiskii mariya qanaan Suez waraaqo kuogeen ahayn baa ayaa loo samayn jiray. Dee waa caddahay, waa cabsi soo ma taasaan aniga Cali Caarif kaga tagnay idaacadda. Waxaa dabadeeto 56, 57-kii waxaa yimiday loi cadre-kii Gaston Defferre ee keenay in conseil des ministres la sameeyo. Ya élection 56-kaasi sanad horteedna élection députégii nationalka ahaa ee Assemblée française
Faransiiska.
Ayaa votekiisa uu jirayo Maxamuud Xarbi waa soo baxay oo deputenimadii helay. Kolkay timiday loi cadre-kiina isagaa noqday vice président du conseil des ministres.
Marka door intee leeg bay raadiyoogaas ama haddaan kusii
Waa taan kuu soo wado, waxaan kugu sharxayaa waa taa doorashadaasi. Kolkii doorashadii ay dhacday, ay timiday constitutionkii de Gaulle 28-kii September ee clichés la sameeyey, maxay ahayd, doorta wii iyo wanaagsan iyo wixii maxay ahayd dadka ha oo music lagu tumayey oo dadka dhigaha laga buuxinayay ufoltay baa ahayd maxay wiida.
Marka fariimaha bay yaa ka baxay.
Fariimahaasi Ha, tani uu Cali sheegay ee dadka halkaa ka shaqeeya dee ama sida iyadaa nin iskaga baxa Oo yidhahda waxaan anigu Ama nin duruufta adag ku shaqeeya iyay ahaydoo aanan maca haada tii ay jirto.
ama nin duruuftaada ku shaqeeya.
Haddana nimanka fanaaniinta ee waxaan ka xasuusnahay, Allah naxariiste, maxay Saciid Axmed
Saciid Ismaaciil.
Hadallo maxay ahayd?
Sarbeeb, sarbeeb.
Sarbeeb ayay heesihiis wada ahaayeen.
Waxaan kusoo dambeyn, waxaan jeclahay inaan kusoo khatimo barnaamijka adi kala guud.
In yar baan in yar raalliga aho.
Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo gabagabayno ilaa 79-ka aad kasoo shaqeynaysay barnaamijka dambe, xorriyadda bilowgeyga. Marka waxaan rabaa halkan inaan kusoo
Waxa ta igu yaab badneed waxay ahayd kolkii la yidhi section waxaa tiraa waa af Ciisa, afka Ciisa.
Tafaraaruqay ku jirta siyaasadda tafaraaruqinta iyo fitnad abuurista ayay ku jirtay dadka in lagu kala qaado.
Afar Ciisa ama afkii Ciisaha lahayd.
Idaacadda si rasmi uga baxay.
Rasmi uga baxay afkii Ciisa waa afkii Ciisa, soo garamaysa.
Afar Ciisa loo bixiyey.
Waxay la socotay siyaasadda.
Territoire afar Ciisa bay la socotay. Afkii afar Ciisa dheh baa la niyey.
Ereyga u dambeeyaan.
Aadan Faarax, waa ka duruuf adag bay kusoo shaqaynayeen, nin ka tagay iyo nin dee ku gala. Fan ahaan idinka maanta waxaa la yaqaanaa ninka de fanaan ee xidig noqdaa waxa uu ku noqda waa in idaacad ka baxda dee. Sidee nigu sahlanayd idinkoo dareenkaas uu nagu jiro oo in idaacaddaas dadkaas fariimaheeda ogolayn, idinkoo haddaad fariimo heese ka bixisaanna dadkii ogolyihin la diidayo? Sidee ayaa ahayd dhexgalkiina iyo ku guuleysigiina aad ku guuleysatiin in heesihiina halkaas maraan?
Annaga waxay noogu sahlanay dee iyaka waa ka sahlanay. Maalin kastay sheegayeen warka, annagu maalin kastaba sheegayn. Maalmaha soo qaban jirtay oo idaacaddeeda ka bixi jirtay. Markaan soo qabanaynana waxaan haysanay waxaan fooda ku qabanno, waxaasina jacayl buu Had iyo jeer.
Jacayl, haa.
Maldahaad.
Marka jacayl baa la hoos galay.
Jacayl baan kolkaa wehel ka dhiganayna anagu. Jacayl ma jirana wax noolan karayaa ma jirin, laakiin dareen baa jiray iyo shaki iyo dadkeena oo u turjuma inay eriyadu maaragtay Ku jiraan.
Waxaaba lagu jiray.
Way jireen heese la joojiyey, way jirayeen, laakiin heesta hadduu jacayl weji ku leedahay inta badan way baxaysay. Waxaan sida dadku haa fahmeen, dadkuna way jeclaayeen sidaa inay waxu aan u samayno way jeclaayeen. Inta badan way ku gaashaamayeen. Mid dee xabad shaadirina la yidhaahdo oo masiibo way jiraysa, wax meena bixisa, laakiin waa laga badanayey. Jacaylkaasaa maaragtay lagu faafinayay heestaana, waxay tahayna waa la garanayay. Saasaan u badnayn fanaaniinta heesuus siday ku baxayeen jacaylkaasay ahayd.
Marka abwaanintii waqtigaa heesaha sameynaya awood u lahaa inay sarbeeb iyo ku sameeyaan hadaladooda maldahaad.
Haa, abwaaninta sarbeeb wax ku sameynayey saddex boqol baa ka wa, Allah u naxariisto, Saciid baa ka wa. Wax badan buu lahaayoo sarbeeba Saciid. Dee haddii wax layga weydiiyey heesihiisii waan wada hayaa siday ahaayeen, micnuhu siday ahaayeen. Inta iyadii kale ka dambaysana sarbeebta unbaa ku socotay, keligiina ma hayne, inta xitaa isaga la jaranaasoo ahayd saa un bahay sarbeebta. Nin wal qof waliba oo wax oriyaa wuxuu jeclaa waxa ku jira inuu ku darsado, ku cabiro, si ay dadkuna u gartaan ama ugu noqoto dagaal. Gobonimo doon buu iska ahaaba. Rag badan nin fanaanahoo aanan waxaa ka hadal oo abwaanahoo waxaa ku darsan wax ma jirin.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka waxaan jecelahay Cali inaad kusoo gabagabayso. Adu waxaad ka soo shaqaysay meeshan waqti aan odhan karno waa kala wareeg.
Kala wareeg.
79-kii waad soo gaadhay ilaa 63-kii.
Kala wareeg.
77-kii waxaa timideen weji cusub iyo xorriyad iyo magac idaacadeed la bedelo.
Ayaan galay.
Bal maanta waad dhex martay, waad aragtay idaacadda inta ay leeg tahay, cishadaana waad garanaysaa. Qiime iyo qiyaas intee leeg baad siin karaysaa muuqaalkaas?
Dee wax la isbarbar dhigi karaba maaha. Inaga kolkaan soo gelayay farema waan yaabay iyo extravagant waan yaabay, yaabka yaabkii baan odhan jiray, waan yaabay dhismaha intaa ishayeenaantaan soo socday ilaa direction la soo gaarayo, waan yaabay.
Kolkaa kolkii toddobiyo kolkii
Habeenkii 77kii la bedeli doono.
Referendum kolkuu dhacay baa lanoo dhisay horta meesha oo telefisyon lanoo sameeyey. Kolkaasaa broshega la bilaabay dhismaha halkan iyo telefisyonkaba. Kolkii magacii la bedelay, Confederation Somali Cafar Ciisa laga dhigay, ayaa la bilaabay kolkaa. Soo garamaysa? Kolkaa maanta halka uu joogo, halka ay joogto waa idaacadda caalamiya wey, idaacad caalamiya wey. Kolkaa halkii ka
Sidii ay isku bedeshay FR3 ay RTD habeenka isku bedeshay?
FR3 sidaanu ahayn iyo habeenkii ma arkaysaa halkaa goobtaasi ma arkaysaa ceremony ka dhacay, munaasabadii xilkala wareegga ee RTD ku noqotay. FR3gana halkii ku dhacay oo calankii la dhaadhiciyey.
Wuxuu la socday Kaa la taagay RTD, FR3 la dhaadhacay.
kaa la taagay. RTD.
Adoo habeenka halkaa baa taagnayd?
Habeenka yaa.
Adoo habeenka halkaa baad kasoo warramaysa?
Halkaasaan kasoo warramayay. Halkaa kolka calankeena la cirbixiyey, kana la dhuleeyey, yaa waa kaa, waa kaa, waa kaa. Soo garamaysa? Kolka habeenka halkaasaan kasoo warwariyey, nasiibka wax baan ahaa.
Halkaa bay ku dhalatay.
Halkaa nasiib baan yeeshay inaan inagoo ii dhalatay.
Maasha, waa ayaan magaceed.
Ayaan baa la yidhahdaa.
Magaceegu waa ayaan.
Maasha Allah, aad aad ayaad mahadsantahay Cali Nuur Maxamed, Aadan Sheekh Xasan, Aadan Faarax Samatar iyo Abubakar Muuse. Daawadayaal, barnaamijka qaybtiisii hore haddii aan kusoo gabagabaynay maalintii ay magacaas RTD au dhashay, qaybta labaad waxaan jecelnahay inaan halkaasi kasii qaadno. Intaa aan ku kulmi doono qaybta labaad, sidaas iyo nabadgelyo.